Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa dagaal xoogan oo u dhexeeya beesha Habar Jeclo iyo Buuhoodle, qaybta iyadana Dhulmahanti, ayaa maanta wuxuu ka dhacay Qorlugad. Dagaalkaas aad ayuu u kharaaraa, dhimasho iyo dhaawac fara badan iyo maxaabiis ayaa la kala qabsaday. Qodobkaas waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale Firdhiya maanta waxaa qaabilay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Caawana wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka boqoole asagana Dhuusamareeb. Ururka Al-Shabaab oo laba u kala baxay oo maanta qadh iska saara oo nafta iska qaaday Jilib dusheeda, waxaana la sheegahayaa ayagana in ay aada isku laayeen oo laba gurub ay u kala baxeen. Waxaan leenahay Ilaahay ha isku jebiye. Sidoo kale maamulka Somaliland waxaa kasoo goosanaya ciidamo aada u fara badan, kuwaasoo usoo gelaya kuwa SC. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa Rabbi hadduu idmo. Waxaa igala qayb qaadan doona waa Gooni, falanqeeyaha weyn ee barnaamijkeena, iyo Captain Serious oo siyaasi weyn ah oo laga wareysa Geeska Africa. Soo dhawaada labadiinaba.
Waan dhownahay saaxiib.
Haddii aan ku horeeyo Gooniow, waxaa jirtaa maanta ururka Al-Shabaab horta way islaayeen, labayna u kala baxeen. Dadka bal si fiican ugu ifi.
Horta mahad waa mahadsan tahay. Ururka Al-Shabaab saaka aroornimada ayaa weerar u dhexeeya Mahad Karate iyo Axmed Yari oo ah labada nin oo ugu sarreyso ururka Al-Shabaab ay weerar isku qaadeen. Marka waxaa dooda iyo dagaalku ka bilowday waxaa waaye saddex nin oo Mahad Karate kureer ah ayaa magaalada Jilib lagu xiray, waxaana xiray garabka oo ugu sarreeyo maxaa la u hogaamiye Axmed Yari Abu Cubayda ninka la yiraahdo. Kadibna Mahad Karate ayaa xanaaqay, weerar kusoo qaaday, dagaal ayaana dhex maray, dhimasho dhaawac ilaa dhowr iyo toban gaaraya ayaa dhex maray. Kadibna markay ciidamadii ay kala joogso xabadii joogsato, waxaa Mahad Karate usoo gurmaday nin la yidhaha Cabdiraxmaan Fiido oo asaguna halkaas deegaanka Hargeysa xarun ku lahaa. Kadibna weerarka usoo gurmaday oo soo qaaday, ciidamo kala keenay. Dagaalkiina weli waa la isku hor fadhiyaa. Saddexdii nin oo la xirayna, saddex nin qaar horjooga ayaa kamid ahaa, laba nin horjooga, nin iska caadi la xiray, waxaana sababteeda lahaa Axmed Yari amarka bixiyey in la xiro. Marka dagaal ayay nimanka isku hayaan, shaki la-aan waaye. Hadda ciidamadii way kala qaadeen, waxayna kala joogaan Hargeysa iyo Jilib. Mar walbana ciidamo abaabul ayaa jiro. Teeda kale waxaa jira ninka Caldheere inuu Jilib ku xaniban yahay, iyadoo Mahad Karate arrintaas ay ka xanaaqsanahay oo Caldheere ay isku rar yihiin dhanka beesha Hawiye marka la fiiriyo ayuu ka xanaaqsanahay. Haddana saddex nin oo asaga isku beel yihiin haddana la xiray, kadibna halkaas ayuu dagaal kasii kordha. Marka waxaa umalaysaa labaduba inay isfarsaari doonaan, dagaalkoodana sii xoogeysan doono. Haddana waxay kala fadhiyaan Hargeysa oo Mahad Karate iyo Cabdiraxmaan Fiidow ciidamadiis ay fadhiyaan, iyo maxaa la yihahdaa Jilib oo ay fadhiyaan ciidamada maxaa la yihahdaa ninka la yihahdaa Axmed Jiri Abu Cubeyda. Axmed Jiri ciidamada oo taageerada inta badan ka haysta waa ciidamada beesha Raxweyn ayuu taageero weyn ka haystaa, waana ninka ugu sarreeya ururka Al-Shabaab. Teeda kale ciidamada ugu badan oo haysto ma ahin beelaha Daarood, beelaha Hawiye intaba ma aha. Ciidamada oo haysto waa beelaha Isaaq iyo ciidamo kale oo kasoo jeedo beesha Raxweyn. Taageerada marka saas ay u kala baxsan yihiin, beelaha Daarood iyo maxaa la Hawiye waa isku dhinac, Raxweyn iyo Isaaqna waa isku dhinac. Halkaas ayay marka baashu maraysaa.
Waa farxad maanta hasheena nirig noo dhashay, Ilaahay inuu isku jabiyo ayaan leenahay. Waxaa jirtaa ra-iisul wasaare Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta wuxuu la kulmay iyo waxaa kulmay Firdhiye, ninkii Firdhiyaha meesha lagu soo dhaweeyey. Maxay ka wada hadleen?
Horta Xamse Barre iyo ninkan casuumadda ninka fidiyey inta badan ee marka hore is arki lahaayeen waa ninkaasi maxaa la Cabdiqaadir Firdhiye. Waxayna ka wada hadleen qaabka SSC Khaatumo maamulkeeda loogu madax banaan lahaa, budgetka dowladda looga baahan yahay ama xukuumadda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay ku darto, maxaa la maamul goboleedyada kale dhaqaalaha ay qaataan inay si toos u qaataan, in tababar loo furo ciidamada booliiska iyo ciidamada militariga SSC Khaatumo, iyo in maxaa la yidhahdaa SSC Khaatumo maamulkeeda loo horgeyn lahaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kadibna loo marsiin lahaa oo inay maamul madax banaan yihiin loo markaasi loogu dhawaaqi lahaa. Labadaas arrin ayaa markaasi ay ka wada hadleen, waana arrimaha muhiimka ah oo SSC Khaatumo sida loo yagaleelay hore loogu wadi lahaa ayaa muhiimadda saarayeen. Dad fara badan oo diidan kulankaasna wuu jiraa, dad maxaa la dhahaa mucaaradana wuu jiraa. Ragga Somaliland kasoo jeedana intooda badan arrimahaasi ma ogolo, waxayna leeyihiin suuragal maaha in nin degmada Laascaanood ka arrimiyo, in la boonbooniyo ama saas loo soo dhaweeyo ama ay la kulmaan madaxweynaha iyo wasaaraha. Caawan waxaa leeyahay Xamse Cabdi Barre wuu la kulmay maanta, wuxuu caawa la kulmi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo sidoo kale ka wada hadli doona arrimaha masiiriga SSC Khaatumo.
Hagaag, waad mahadsan tahay Gooni, waan kusoo laaban doonaa. Waxaa dhinacayga midigta fadhiya ninka lagu magacaabo Syria. Syria, soo dhow.
Waan dhowahay saaxiib.
Syriasow, balse ad u aragtaa maanta kulankii ay wada qaateen Xamse Cabdi Barre iyo Firdhiye?
Xamse Cabdi Barre iyo Firdhiye kulankay wada qaateen kulan aad u wanaagsan buu ahaa. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ku qaabilay xafiiskiisa shaqada hogaamiyaha ACC Khatumo ee Firdhi, madaxweyne Firdhiye ayuu ku qaabilay, waxayna ka wada hadleen arrimo fara badan.
Iyo waxa weeye midnimada Soomaaliya. Sidoo kale waxa weeye Firdhiyana wuxuu ka warbixiyey halgankii dheeraa ay usoo galeen in maanta SSC waxa weeye iska xoreysa ciidankii Somaliland ee Muuse Biixi inay iska xoreysa ayuu warbixintaasu siiyey. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa weeye wuxuu bogaadiyey in wuu bogaadiyey maamulka SSC. Sidoo kale wuxuu ra-iisul wasaaruhu u sheegay in wada hadal iyo waxa weeye gool lagu dhamayn doono xiisada u dhexeysa SSC iyo Somaliland. Marka qodobadaasi ka wada hadleen, laakiin kulamadu halkaasay kasii socon doonaan. Maanta ugu horreysa markii ilaa markii waxa weye Firdhiye u yimid magaalada Muqdisho, maanta ugu horreysay isaga ra-iisul wasaaraha inay kulmaan. Marka kulamada halkaasi kasii socon doonaan ilaa caawa, ilaa beri, ilaa beri dambe, ilaa habeen dambe kulamadu way sii socon doonaan. Sidoo kale maanta magaalada Muqdisho waxaa kusoo Muqdisho waxaa imaanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo duulay magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynuhuna sida lagu wado way wada kulmi doonaan isaga iyo Firdhiye, madaxweynaha dowlad goboleedka ACC way wada kulmi doonaan hadduu Eebe idmo. Marka Firdhiye waxa weeye dowladda federaalka, mas-uuliyiinta dowladda federaalka howlo culus baa horyaala oo ku saabsan in waxa weeye dowladda federaalka taageerada looga baahnaa ay siiso, iyaguna in waxa weeye habkii maamul goboleediisa ay u shaqeyn doonaan, ay warbixin dhammaystiran ka siiyaan madaxda qaranka, ay warbixin fiican uu ka siiyo. Howlahaas oo dhan baa waxa weeye toddobaadyada soo socdaya u yaala madaxda dowladda federaalka. Markuu la kulma kadibna waxaa bilaaban doona muxuu ahay casho sharafyo ay u sameyn doonaan xildhibaanada labada gol ee dowladda federaalka ee midnimada Soomaaliya jecel. Xildhibaanada kadibna waxaa sidoo kale uu la kulmi doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho joogta, muxuu ahaa degmooyinka magaalada Muqdisho waxa weeye sidoo kale guddoomiyaashooda. Oo waxa weeye toddobaadkani waa toddobaad waxa weeye ACC, toddobaad ACC ayaa magaalada Muqdisho ka bilaaban doona hadduu Alla idmo.
Aada iyo aad waad mahadsan tahay, kabtan. Waxaa jira maanta dagaal xoogan oo dhex maray ciidamada SSC qayb kamid a iyo ciidamada ee Somaliland Qorluga duleedkeeda. Dagaalkaas aad ayuu u kululaa, bal naga warran isagana.
Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyey labada beelood ee waxa weeye dariska ah ee waxa weye weligoodba isku hayn jiray, muxuu ahaa SSC Somaliland. Maleeshiya beeleedyo kasoo duulay Qorilugud oo beesha Habar Jeclaaya waxay kusoo duuleen duleedka Kalshaale, meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Balli Maskax Buqle ayay ku duulaan kusoo qaadeen. Halkaasoo waxa weye rabeen inay dad ku laayaan, laakiin reerihii halkaa deganaa, maleeshiyaadkii meelaha deganaa iyo maleeshiyaadka beelaha si fiican bay isaga difaaceen. Dagaal adag baana meesha ka dhacay. Cashirna ilaawaan ayaa waxaweye loo dhigay nimankii kasoo duulay muxuu ahaa Qorilugud kasoo duulay ee duulaanka fog waxa Qorilugud kasoo qaaday. Halkaasi nin baa lagaga dilay, hal nin oo maxbuusana waa laga qabtay, hub kale waxaweye fara badanna waa laga qabsaday. Maleeshiyaadkiina waxaweye dib bay u carareen, iyagoo waxaweye taageere ka helaya maleeshiyaadka muxuu ahaa dowladda Somaliland Muuse Biixi uu kusoo guray degmada Og uu kusoo guray ayaa waxaweye ay taageere ka helayeen oo waxaweye dabada kasoo riixayay. Marka laakiin way iska cabiyeen, waana la rogay, hubna waa laga qabsaday, ninna waa laga dilay, askarina waxaweye waa laga midna yani maxbuusana waa laga hay, nina waa laga dilay, nina waa laga qabtay. Marka khasaare ba-ana waa la gaadhsiiyey, halkii bay ka noqdeen. Waxaa kaloo jirta muxuu ahaa colaadow askari kale oo ka Og kasoo goostay oo waxaweye qoryo muhiima lasoo goostay, sida qoriga sniperka waxaweye zoomka ama diiraddu ay ku rakiban tahay kala soo goostay, iyo sidoo kale qori kaloo waxaweye bari duleela kala soo goostay ayaa jira oo waxaweye isku soo dhiibay ciidamada ACC ee gumays ku sugan. Marka dagaaladu way socon doonaan. Marka qolyahan Qorilugud, beesha Qorilugud degan ee Habar Jeclo waa la khalday. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ayaa ku adeeganaya, waxaana laga dhaadhiciyey muxuu ahaa dhulkiina ballaarsada inta waxaweye ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin Og, dhul ballaarsi sameeya, joogitaanka waxaweye maleeshiyaadka Somaliland ka faa'iideysta. Marka iyagoo taa ka faa'iideysanaya markasta waxay cadaysteen inay weeraro kusoo qaadaan beesha waxaweeye la degta muxuu ahaa dhulka deegaanadaas.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow, soo dhow. Gooniyow, waxaa jirta maanta dagaal baa dhacay aada u xoogan, Qorlugud buu dagaal ka dhacay, ciidamadaasuuna dhex maray. Kabtankaa hadda ka hadlay, adu sidaad u aragtaa bal dagaalkaas iyo khasaare kala gaadhay?
Horta Qorlugud waa dhankan maalka Buuhoodle iyo Kalshaale ee dhowr mar ay ku dagaalameen, waxaana meeshaan isku aruurinaya ciidamada Somaliland iyo dad macawisley sida la sheegay oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo. Dhowr mar ayay madaafiic iyo hub ku tuureen, ugu dambeyntiina way ku fashilmeen arrintaasi inuu dagaalka sii socdo. Laakiin maanta ayuu dagaal qarar ka dhacay, waxaana weerar soo qaaday maleeshiyada beesha Habar Jeclo oo markaasi isku dayday inay SSC Khaatumo ciidamo meesha u joogay iyo dadka deegaanka ay weerar kusoo qaato. Ugu dambeyntiina dagaal qaraar ayaa labadooda dhex maray. Sida saaxiibka sheegana meesha dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacday. Waxaa kaloo jirto in dad maxaabiista laga qabtay oo markaasi la arkayay muuqaaladana ay ku jireen iyadoo lasii wado maxaabiistaasi. Marka Dagaal inay soo qaadaan mar walba isku dayaan way rabaan. Ciidamada Somaliland ayaa Qorlugud fadhiyo, marka way iska hormariyeen dadka deegaanka oo maxaa la yidhaha macawisley camal u abaabulan si ay markaas u tagaan oo maxaa la dhahaa jiidda hore dagaal u galaan, kadibna dagaalku ay saas ku bilaarto ayay rabeen, qorshahooduna saas u ahaa. Marka dagaal mar walba iyo daandaans way wadaan. Dagaalka maanta dhacayna muddo dhowr saacadood socday, cashar ayaana loo dhigay, waa dib ayaana ugu gurteen Qorlugud. Marka horena waa meeshay kasoo weerar tageen. Marka dagaal mahuraan ayuu noqonayaa, wuuna sii soconaya. Haddana waxaa socda abaabul dagaal oo labada dhinacba hub ay isku aruursanayaan. Wararkuna waxay sheegeen in Cabdimadoobe iyo rag kale ay kusii wajahan yihiin Qorlugud, kuwaasoo laga yaabo inay saacadaha soo socda ay la wareegaan deegaanka Qorlugud.
Gooni, waxaa jira nin kale oo asagana lasoo goostay hub iyo gaadiidba, gaariyaal, gaari buu watay iyo hub buu lasoo goostay asagana, kaasna muxuu ahaa?
Ninkan de waa nin SSC Khaatumo kasoo jeeda, laakiin kamid ahaa staffka Mahad Cabaashe. Marka rag kaloo fara badanna 2 maalin ka hor waxay kasoo goosteen Mahad Cabaashe gruubkiisa, ayagoo kontomeeye gaaraya ee Buhol isku dhiibeen. Haddana ninkan sidii oo kale waa isagana uu kasoo goostay, wuuna ku qanci waayey qaabka Mahad Cabaashe iyo Somaliland hadda wax u wadaan. Marka hore isdhibid ma jirin oo markaasi ciidamada Mahad Cabaashe oo wata gooni ay u baxsanaayeen, deegaanka Xingalool ayayna ku noolaayeen. Laakiin markii dambe Mahad Cabaash wadahadal oo la yeeshay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa suurageliyay in dib lagu soo celiyay deegaanka Og, taasoo markaasi lagu heshiiyey. Ayagoo markay arkeen dhaqdhaqaaqa iyo dhaga hadal ka socdo meesha la Og, mar walba waxay isku dayeen inay goostaan. Maleeshiyaadkan oo ku talagaleen inaysan dib dambe ula shaqeynin Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa. Marka ugu dambeyn waa soo goosteen, maalin walbana way goostaan oo 3 beri kahor 50 aa soo goosatay. Maantana ninkan qoryaha labada qore lasoo baxsaday ayaa soo goostay. Waxaana laga yaabaa saacadaha soo socda in maleeshiyaad kale oo markaasi Mahad Cabaash ka tirsanaa gruubkiisa ay isku soo dhiibaan, iyadoo wararku ay sheegaan inay is aamini la-yihiin Mahad Cabaashe iyo nimankan maxaa la Somaliland, mar walba aysan isku qanacsaneyn xaaladda dagaalka u socdan, ay isku qanacsaneyn nimankan Dhulbahante ee Mahad Cabaashe la socdan. Waa la aamini layahay, mar walba inay goosanayaan ayaa la arkay. Marka Somaliland waxay qorsheynaysaa in Mahad Cabaashe hadda maalmihii lasoo dhaafay howlgelin ay ka dhigay, howlgeliya dagaalka inay ka dhigtay oo dagaalka uu qaadi doono Guumeys iyo deegaano kale inay ka joojiyaan, maadaama ay arkayaan in ciidamadiisa si step step u goosanayaan, fashil weynna halkaas uu kasoo wajihi doono Somaliland, Mahado.
Ciidamadan ma waxaan is dhihi karnaa waxay aamini waayeen maalinka dagaalku uu dhacay Agast taarikh 25-tii? Waxaa jira ciidamo Mahad Cambaashe uu leeyahay oo la laayay maalinka ciidanka Somaliland marka uu soo jabay, ciidamo Mahad Cambaashe uu leeyahay ku cara furfureen oo ay ka laayeen. Marka see mar dambe haddana isku aamini karaan, isku dhexgeli karaan?
De markaasi dagaalka oo dhacay oo la kala cararay, duurka loo kala yaacay. Marka rag baa waxay sameeyeen ay arkeen inay ciidamadan la socdeen inay Dhulbahanti yihiin, ayaguna geeskooda ka cararay, ay waxay u beegsadeen qaab qabiil, maadaama raggii ayaga ay ogaayeen dib looga reebtay ama lagu dilay ama Faysal Cabdi Bootaan la qabtay ay arkeen. Waxyaabahaas dhan markay arkeen waxay ku burureen ciidamadii Mahad Cabaashe uu watay. Labana waxaa way ka dhaawaceen, midna way ka dileen, waagi waa ogeyn. Haddana weli waxaa waaye isheeg dhaawacyadii waatuu maalinta qaatay oo hadda iyagoo bad qaba ayuu kusoo celiyay Og. Marka labada dhinacba mar walba khilaaf wuu jiraa, mana isfahmi karaan, mana is aamini karaan. Laakiin mar walba waxaa dhici kara dagaal inuu dhaco. Waxay isku aamini lahaayeen SSC Khaatumo inay mar kale intay ku laabtaan haddana la waxyeeleeyo, laakiin hal hal ayay telefoonada usoo dirayaan, lasoo xiriiraya, leeyihin waa soo dhiibeynaa. Markay soo dhiibi la yirahdana saasay ku imaadaan, laakiin ayagoona telefoonada ku xaqiijin hal mar iskama soo galayaan SSC Khaatumo, maadaama ay ogyihiin in dhibaato loo geysan karo ama aan la is aamini karin.
Waad mahadsan tahay, kabtan. Maxaad ku darsan lahayd?
Waa suu sheegay saaxiibkay Gooni, ciidamadu si isdabajoog usoo goosanayaan, is-aaminaad la-aan baa meesha ka jirta. Waxaa kaloo ka jira muxuu ahaa dhaqaala la-aan iyo xanaana la-aan. Ciidamada waxay maleeshiyaadkii Og lagu ururiyey cunto ma haystaan, raashin ku filan ma haystaan, hu iyo hoytoona ma haystaan. Marka meeshaas way ku jactadeen, boor baa ku laayay, dhaxan baa ku laysay, qabow baa ku laayay. Marka dee waxa weeye, marka waxa weye ciidamada Dhulbahantaha ay dhankan usoo goosanayaan, ciidamada Isaaqana waxa weye xagga iyo buuraha Gacan Libaax iyo Tugdheer bay u goostaan. Marka goosashadu waxa weeye si isdabajooga ayay u socotaa, nin kastana waxa weeye
Marka meesha maxaa leema gaaja loo kala cararaya?
Ciidamada saadlaan baa cararaya, mushaar la-aan iyo xanaan la-aan baa looga kala cararayaa. Sidoo kale ciidamadu waxay shaki ka qabaan weerar haddii la qaado in ay jabi doonaan ayay aamineen. Marka Inta waxa weye adigoo dhaawaca aad ciidanku jabi lahaa ama aad dhiman lahayd ama qoriga lagaa qaadan lahaa, hadda sii goosta, saasay ku fikireen.
Kalsooni ma jirto buuxda.
Marka taasaa waxay sababaysaa in si isdaba jooga ay u goostaan labada dhinacba, oo waxa weye nin kastaba uu dagaal intii la gelin lahaa uu dagaalka waxa uu ka cararayaa.
Waad mahadsantihiin labadiinaba daawadayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa falanqeynta barnaamijkeeni. Muuqaalka sheergaraya, asxaabtiinana la wadaaga.